Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa pizza foorno la-aan, maasha Allah, dhadhan macaan leh, kori hoos dahabi, aada u jilicsan. Aad ka heli doontaan. Video aad kusoo gaara ood aragtid, like-ta ka baqiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Videogana kore u qaadaysaa insha Allah. Like-ta naga soo dhisa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada waad ka heli doontaan. Meesha waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubay bur qiyaastiisa ah 2 koob iyo bar. Waa 2 koob iyo bar oo bur ah, isla koobkaasaa ku cabirinaya. Waxaa kalan kusoo darsanayaa sokor, sokortaasoo ah hal qaado oo buuxdo, sokorta brownka isticmaalaya. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa waxyar oo cusbo ah. Cusbada kuma badinaya, waxyar waa qiyaasteeda. Waxaa kaloon kusoo darsaday leebito oo hal qaado buuxdo. Intaas markaa isku soo dartid, waa isku gadgadinaysaa, wax kale kuma dareysid, intay iska galayaan. Kabacdi wakaasaa, markaas fiican isku dhexgaleen, caano iyo waxyaroo biyo ayaan isku soo daray oo waana khandac, waan ku qasayaa. Haddii aad rabtid, sorry, biyo bis waa ku qasi kartaa, laakiin waa inay khandac ahaadaan, warm water or warm milk, saa jeceshahay. Intaas ayaan si fiican iskugu qasaynaa. Number one waxaa waaye pizzaha burkiisa inuu jilcanaadaado, waa inuu jileec ahaado. Markaa qasays waa inaad jilcisaa, waayo foornaa la gelinaya, haddaa adkeys way sii adkaanaysaa. Waxaan kusoo daray waa saliid, saliidaan ku xashaayay. Marka saliidan maasha Allah kuguma dhegdhegayo, wayna si fiicanna waa u xashaysaa, wayna jilcinaysaa. Marka si fiican u xash 4 to 5 minutes, waa kaasaa. Kabacdi bac ayaad soo qaadanaysaa, korka ayaad dhab uga siinaysaa adig gees to gees. Kabacdi shukumaan yar ayaad soo qaadanaysaa, gab ayaa kusoo siinaysaa, weel yaroo culusna waa soo saareysaa. Waxaan ka maqnaanayaa 35 daqiiqo. Kabacdi waa isku soo laabanaynaa intuu noosii khamiirayo. Waxyaabihii aan dhexda ka gelin lahayn, pizza sauce iyo waxyaabahaasaan diyaarsanaynaa. Waka inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa yaanyo shishiid. Asxaabta, sooskan wax yar ayaan ka sameeyey, fudud oo gurigaaga ka helaysid. Insha Allah isku daya inaad sameysataan, waa 100% soos dhadhan macaan. Yaanyo shishiid hal iyo jab ayaan kusoo shubayaa. Yaanyo shishiid laba xabay ahayd, hal iyo nus ayaan kusoo shubay baaquliga. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa dana tomatoes sauce. Sooskan ayaa isagana kusoo daraa, waa tomato sauce caadiga ah, asagana qiyaas ku filan ayaan kusoo shubay. Waxyaroo toon shiidan aan kusoo daray, toonta shiidan waay taas, hadaa aysan mida kale isticmaali kartaa. Waxaan kusoo darsaday xawaaji oo waxyar asagana un badnayn, waxyaroo cusbana waan kusoo daray asxaabey, si dhadhan macaan u yeelato. Intaas ayaad isku qasaysaa. Maanta ma jiro wax yaanyo iyo la karkarinayo, soos aan karinayo ma jirto, only wax yaroo fudud aa idinka tusaayay, waana wax aa gurigaaga ka helayso sooma. Marka insha Allah saasaa u sameysanaysaa sooska, waa wax yaroo iska simple ah. Markaa qastid kabacdi saliid ayaa kusoo dareysaa, saliid olive, saliidan saliid caadiga ah, saa jeceshahay, saliidda cuntada aan ku karsadaan kusoo daray. Marka waa kaa diyaar waay sooskii. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubay nus kiilo oo chicken. Chicken waxaa waaye boneless, midka aan lafta lahayn. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan. Kani waa paprika, barbarooniga shiidan oo gaduudka ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo xawaaji ah, wakaas waan kusoo daray. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa waxyar oo maxay aheeday filfil, filfisha waxyara ku dareysaa, ha ka badinin. Waxaa kaloon kusoo darayaa chicken masala. Chicken masalada waa muhiim, waxyar u badi, waayo caraf bay kaaga dhigaysaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa waxyar oo curry powder, curry powder kuma soo badinin. Maraq digaag oo waxyaraan kusoo darsanaya. Sidoo kale maraq digaag haddii aa rabin cusbo ayaa ku bedelan kartaa. Waa toonta shiidneed kaasa ujeedaan oo cad. Maraq digaaga jab waaye, fuul kuma daraayo, cusbaan rabaa inaan ku daro. Soo asxaabteyda, intaas waaye chickenka carfiskiisa, wax kale oo ku daraayo malahan oo extra ah aan ka ahayn saliid. Saliidaas markaan ku daray, wax kaloo saliid aan ku dubayo malahan. Hadhowdii.
Only asaga la isku karinaya, isku shiilaya. Marka intaan ayaad isku dhex gadgadinaysaa, kabacdi adiga 5 daqiiqa camal aad dabooleysaa, waana dubeysaa. Saas waaye. Marka waa iska simple, asxaabta, waxyaro fudud waaye. Insha Allah soo tijaabiya, carafna way kaaga dhigaysaa. Xawaajiyaasha muhiimaa kana haysta inaa haysatid, noocaa rabtid ayaa ku dareysaa. Carfiska maxaa waaye, waxaa rabtid unbaa ku dari kartaa. Marka hadda waxaan soo qaatay birtaasaa ujeedaan, waxaa kusoo darayaa chickenkii ama kusoo shubayaa. Saliid ma rabi inaan ku dubo, asxaabta, saa hore kugu sheegay, saliidda waa horumarsaday. Marka hadda waa un shiilaya, asaga la shiilaya, daboolan saaraya. Markuu yaro huuro dabkan u gaabinayaa, wuu shiilmaya. Marka sababka, asxaabta, chickenka kariskiisa waxaa waaye adiga ilaa 8 daqiiqo, 8 daqiiqo intuu noo sii karaa. Intaa usoo laabtay waxaan arkay burkiyo khamiiray, 30 daqiiqo camal ka maqnaa. Saa ujeedinba, maasha Allah, wuu soo fuuray. Waxaa isku yaro celcelinayaa yaa chickenkii anoo sii karooy, ma garateen? Isku celcelinoyaa. Saa ujeedinba, pizzaha waxaa waaye burkiisa mar walbo inuu jilcanaadaado, haddii kale uu ka adkaado ee foornada markaa gelis dhagaxuu noqonayaa. Soo waka, asxaabta, geesa haddana dhigaa chickenkii usoo laabtay. Chickenka waa ujeedin suu u shiilmay isaga dhan, maasha Allah, qaleeluu noqday, guduuduu sii noqday. Marka waxba dhiman malaha yaraatee, waan ka dejineynaa hadda. Saasaa la rabaa inuu uu noqdo qaleel, saliid saliid inuu lahaado lama rabo, waayo pizzaha hadhowdi si kale uu noqonaa, ma garat? Qaleel ha ahaado chickenka mar walbo. Inta waxaan soo dhigtay baaquli. Baaquligana ujeedaan waxaa waaye foornada raba inaan ku geliyo. Inta waxaan ku haystaa barbarooni iyo yaanyo aan soo jarjaray. Geeskana waxaan ku haystaa burkii, geeska kale waxaa yaala chickenkii aan soo dubay. Marka asxaabey, hadda waxaa waaye waxaan isku celcelinayaa burka. Kabacdi waxaa waaye saxankaan soo saaranayaa. Laba qeybood aana ka dhigayaa: qeyb waxaan ku dubayaa foornada, qeybna waxaan ku dubayaa burjikada. Marka insha Allah ila socda. Mar badan ay iga codsateen inaan soo gelay pizza aan ku dubayo burjikada foorno la-aan. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay. Saxanka waa iska soo bedelay, waa igu yaraaday. Marka saxankan dheeraan soo qaatay. So saxanka waxaa waaya inaa bur yar ku daadisid, haddii kale uu kaaga dhigaya. Ha ku badinin burka. Wax yaroo saliidaan koodii hore mariyey, kabacdi burkaas ayaan kusoo daadiyey. Hadda waxaan soo saartay kan. Wax yaroo saliid gacanta soo marso, gacanta le lagu fidinayaa, wax oo alwaax kii lagu fidinaya malaha, sorry, alwaax kula gacantaas unbaa ku fidinaysaa. Waa ku wadee, saliid yaraa marine, wuu ku soconay, ma garad? Maadaama uu jilic yahay wuu fidsamaya. Waa kaasaa ujeediin, asxaabta. Haddana geesahasaas ka dhadhehaysaa. Waxaa waaye inuu shape lahaadaa la rabaa, pizza inuu noqdaa la rabaa, ma garat? Soo markaasaa soo dhahdid, waxaad soo qaadanaysaa tomato saucekii aan diyaarinayay. Waxaa waaye 2 qaado ilaa 3 qaado enough waaye, diyaar waaye, kama badinayay. Intaas ayaan gees to gees marinayaa yaa. Marka asxaabey, waa iska simple, ma garat? Wax yaroo fudud, saa hore nooga garanayseenba, wax fudud aan soo gelinaynay. Marka haddana waan sii fududeyneynaa insha Allah. Waxyaaba fudfudud ayaan idinka soo dhisaya, asxaabta, especially foorna la-aanta ayaan soo badinayaa. Marka insha Allah stay tuned, gambaleelka hala furto, subscribe-kana loo saaro. Waa barbarooni waxaa ujeedaan aan kusoo sharaxayo. Barbarooni ayuu nooc waa ku dari kartaa, balse aniga kan le maanta guriga iyaal, markanaan ku darayaa. Intaas markaa kusoo dartid, chickenka yaa soo qaatay. Chickenka waxaa waaye khafiif oo jarjari kartaa, hadaarti burbuura ka dhigi kartaa yaa, hadaarti dhuudhuuba oo jari kartaa. Marka chickenka gees to gees ayaa ka saareysaa yaa, waxyar waa kala fofogeyneysaa. Waa ujeedina filayaa. So waka chickenka ka bacdi waxaan soo qaatay cheese. Cheeseka waxaa waaye, asxaabey, waa ka buuxin kartaa haddaa rabtid, haddii aa rabinna wax badan cheeseka faraha badan waxaa waaye waad ku yareyneysaa. Okay, saa ujeedidba hadda cheeskii aan kusoo daadinayaa. After cheese waxaan kusoo darsanayaa yaanyo aan diyaariyey.
Yaanyadaasoo maxay aheeday aan si dhudhuub u jarjaray. Haddii aa haysatid miraha oliveska ama oliveka, waad kusoo dareysaa. Hadda olive ma hayo, marka waxaa waaye yaanyo unbaa korka uga soo sharaxaya. Soo asxaabe, saa ujeediin baa cheeskii waan dhameeyey, waan ku daray. Intaa ka badan kuma soo darayay. Yaanyadii hadda kusoo sharaxaya. Sidoo kale qofkii rabo basal wuu kusoo dari karaa. Yeah, choice is yours. Carafta haddii aad jeceshahay iyo wax badan oo ka muuqmuuqdo waa kasoo buuxin kartaa. Maadaama caruur la siinayo, basal iyo waxaas laguma dari karo. Soo asxaabay, wakaasa, waxu dhiman ma lahan. Waxaa waaye foornadii ayaan sii shiday, way ii kululaanaysaa. Foornada waa inaad dheereysaa kooda hore. Dab karkara ayaa la gelinaa, foorno karkareysaa gelinaysaa kooda hore. Waxaa waaye asxaabta, pizzaha kariskiisa markii foornada lagu karinayo waxaa la rabaa inuu 15 daqiiqo kali lagu kariyo. Only 15 minute ayaa lagu kariyaa pizzaha hadaa rabtid pizza khatar oo jileeca oo maasha Allah inuu kuusoo baxo. Ee foornadii oo karkareysaa gelinaysaa, kabacdi waad u gaabinaysaa. Adi gaabiska zaa-id kama dhigaysid, waa idin tusaaya, la socda. Waa kaasa, waa soo xiray asxaabta. Qeybta kore waxaa waaye lambaradii aan isticmaalay. Kan koowaad waa daqiiqadaha, 15 daqiiqa ku karineynaa. Waa kana, 15 daqiiqa uu joogaa. Sidoo kale 225 uu joogaa hadda, laakiin 210 aan ka dhigaya. Waan gaabinaya xogaho, kor iyo hoos ayaan ka dhigay dabkane. Waa kaa asxaabta. Waxaa waaye qeybtan waa qeybtii aan ku dubayo burjikada. Haddaa haysid digsi daboolkiisa waa ku dubi kartaa. Haddaa haysid baaqul yar, yacni saxanka kan hadda waa non stick pan. Marka wax yar oo saliidaa mariyey, wax yar oo buraan kusoo daadshay. Kabacdi burkii ayaan ku fidinayaa. Waxaa waaye dabool weyn iima yaalo, saas darteeda ayaan kan isticmaalaya asxaabey. Waxaa gacantaada unbaa ku fidinaysaa. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa qaado, waa yara durdureysaa waxyar si uu sauceka u galo. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa yaanyada, yaanyo shishiida, sorry, sauceka. Kabacdi saas ayaa ugu fidfidinaysaa. Yaa gees to gees, kor ha ka marinin laakiin geesaha ka mari. Saas baa u marinaysaa. Kabacdi barbaroonigii ayaan haddana kusoo darsanayaa, geesaha dhan ayaan ka saarayaa. Sida kii hore camal le waaya, waxba kama duwana. After barbarooniga waxaan soo qaadanayaa digaagii. Digaaga ayaan haddana gees to gees ka saarayaa. Ha isku dhadhaweyn, waxyar kala fofogey. Yaa waaweyn waa mister. Marka waxaa waaya asxaabta, digaaga qaleel ka dhig waxaan ku dhahaa. Waxaa waaye mujeeda hadda waa ismaaj gareynayaan, saliid ma lahan. Soo hadda markaa saas soo saartid, waxaa waaye cheese soo qaadanaysaa, korka dhan ayaa uga soo shubeysaa. Haddaa rabtid waa ka buuxinaysaa, haddii rabine just wax yar. Okay, cheeseka waa uun saliid saliid socoto. Marka waxaa waaye ha ku badinin, waa kusoo gediyey. Soo hadda wax yaroo yaanyo ayaan korka haddana uga soo sharaxayaa. Waa kasa, maasha Allah. Okay, kabacdi asxaabta wax u dhiman ma lahan. Waxaa waaye chickenkii haddana waxyar kusoo dadaadinayaa. Burjikada ayaan rabaa inaan qeybtan ku duwo. Asxaabta, ila socda. Burjikada waatana asxaabay. Waxaa waaye dab badanay leedahay. Dabka haddaa saartay wuu kaa gubanayaa. Yaa marka waxyar waa kala yareynaysaa dabka. Dabka waaweyn, yacni kuuskuuska waaweynaa ka bixinaysaa. Kabacdi inta yarta isku soo hartay ee isku celcelinaysaa. Waxaad soo saareysaa digsi. Digsi weyn ayaa kooda hore saareysaa, maxaa yeelay straight looma saari karo, wuu kaa gubanayaa. Digsiga markaa saas soo saartid, waxaad sameyneysaa bir yaraa dhexda u dhigeysaa. Yaa birtaa yar hadaa heli kartid waa dhex dhigeysaa. Kabacdi waxaan soo saaray pizzahii, daboolkii haddana gab kusoo siinayaa. After daboolka waxaan soo saarayaa, waan kala fidinayaa. Yaa dabka suu gees to gees uu qabto, uu maasha Allah uga dhigo. Hadda saa ujeediinba, maasha Allah, dabka ma badno, waa wax yaroo qiyaas ah. Pizzaha ma weyno, marka waxaa waaye qiyaas waa. Asxaabta, waxaan ka maqnaanayaa kan 45 daqiiqo.
45 daqiiqo ayaan ka maqnaanaya, saas ogaada. Pizza kala aadeynaa insha Allah. Foornadan kasoo bixinayaa, wuu noo karay koley. Waa kana, asxaabta, only 15 minute ayaan kan ku kariyey, maasha Allah. Saa ujeediinba, qurux, jiilic saa-id e waaye. Waxyar waan daboolayaa. Waa kana, asxaabey. Markaa dabooshi xoogaha wuu yaro jilcayaa, wuu isku huuraya, adiga khafiif uu sii noqonaya. Marka hadda waxaa waaye kii kale aan sugeynaa. Marka kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa, asxaabteyda. Kan waan jarayaa hadda, waan idin tusaya dhexda suu uga egyahay. Waa hubaa 100% inuu karay. Marka waxaa waaye pizza yar, pizza jilcan haddaa rabtid, waa inaa maxay ahayd dab karkaraya ku karisid. Seena ugu karinay? Only 10 minute ayaad maxay u dheereyneysaa. Kabacdi waxyar waa yara gaabineysaa, 5ta daqiiqo ugu dambeysane waa u yara gaabine, kabacdi waa ka dejineysaa. Wuuna karay, maasha Allah. Marka asxaabey, waa kana pizza ya kaaliska arag. Wow, kor iyo hoos, maasha Allah, waaye soft. Wax kale waayaan ku wax kale. Insha Allah soo tijaabiya. Wuu karay, kaaliska arag waay. Insha Allah kii kale aan sugeynaa, asxaabta. Waan soo laabanaya markuu noo soo karo. Kan waxaan saalayaa shukumaanka yaraa, waxaa waaye uu nii soo yaalayaa. Kii kale aan soo sugeynaa, kabacdi waan isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa soo laabtay, asxaabta. 30 daqiiqo ayaan sii sugayay, adiga 45 minute ayuu noogu karay, maasha Allah. Waa kana dabka, wallaahi waqti dheer uu qaatay, balse wuu istaahilaa, si fiican buu u karay. Kaale iska arag ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda waa ujeedin, hoosna wuu ka karay, mana gubanin. Dabkaa u yaraa, saas darteeda. Dabka hadduu badnaan lahaa wuu guban lahaa. Soo asxaabey, hadda waan jarjarayaa insha Allah. Waxaan filaya inaad ila socoteen ood ka bogateen oo ka heli doontaan. Please, videogan hadduu idin cajabgeliyo, like-ta ha ka bakhiilina. Waqti dheer ayuu iga qaatay, saacado badan ee dadaal badan. Marka insha Allah, asxaabta, ayaa laynii jabinin, like-ta ha liiga soo dhiso, share-kaba ha iga bakhiilina. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Ilaah ajari xasanaada inka siiyo insha Allah. Kuma khasaareysaan, soo tijaabiya idin leeyahay, asxaabteyda. Saa hore nooga barateenne, waxyaabo badan oo iska fudud oo easy ah ayaa idiin soo gelin doonaa oon ku dubayo ama ku karinayo burjikada insha Allah. Waxaa rabtiina inaa idiin soo geliyo, yaa commentiga hoos igu soo qoraa, biidnillah waa idiin soo gelinaya, asxaabteyda. Waa ujeedaan, kaaliska arag buu kusoo baxay. Waxaa usoo diyaarsanaysaa tomato sauce, waa baaquliga kusoo shube. Kaaliska arag, cabitaana usoo diyaarinay, miiskaa saareysaa. Caruurtaada, nafsadaada, familkaaga way ka wada helayaan. Asxaabteeda quruxda badan, waa kaasaahe. Waa video iga sugeyseen muddo dheer, foorna la-aan waa ka hesheen aan filaya. Like-ta iyo share-kaba dhacdhaca ku siiya. Intaan video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.